Waxa aan doonaynaa inaan halkan kaga dhawaaqo guddi uu guddoomiyuhu magacaabay oo ah guddi sharci oo ka shaqayn doonta, eegi doonta, daraasayn doonta, xog dheeraada raadin doonta oo ku saabsan arrimaha dastuuriga, dastuurka ee la jebiyey marka loo eegayo heshiiskan. Waa guddi isugu jirta khubaro iyo garyaqaano xisbiga ka tirsan iyo xildhibaano. Guddidaasi waxaa kaloo eegi doontaa dadka aan xilalka haynin ee dalka khaladaadka ka galay marka heshiiskan laga hadlayo arrimahan, dariiqa loo mari kara ee saxda ah ee sharciga ah ee maxkamad loo geyn karo ay talena ka keeni doonaan, oo ay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga iyo sidoo kale, maxaanku dhahdaay, xisbiga guud ahaantiiba ay talo uga keeni karaan. Xubnahaasi la magacaabay waxaa ka mid ah garyaqaan xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, waxaa kaloo ka mid ah garyaqaan xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi. Waxaa kaloo la shaqayn doona khabiir ajnabi ah oo ku takhasusay cilmiga, maxaanku dhahday, international lawga, qawaaniinta caalamiga ah, maadaama oo arrimahani ay wax badan cilaaqo la leeyihiin, maxaanku dhahday, qawaaniinta caalamiga ah. Waxaynu ku noolnahay gobol khilaafaad fara badani ay ka jiraan. Waxaynu bixinay saldhig military. Waxa wax yar Berbera u jirta Yaman oo run ahaantii ay maxaanku dhahdaye ay ka iman karto khataro military amaba ciidan. Xukuumaddu arrintaasi maxaa uga meel yaalla? Maxay ka diyaarsatay? Heshiis military markaad gelayso, waynu ognahay waddankeennu tamarteenna military aynu leenahay, waynu naqaanaa, si fiican baynu u naqaanaa. Maxaanku dhahdaay, waddan air defense system ma lihin, hab difaac cireed waddan leh ma lihin, waddan hab u gantaalo meel kale kaga yimaada iskaga qabta leh ma lihin. Marka khilaafaadka gobolka ka jira ee, maxaanku dhahdaa, ciidan marka aynu sidaa u dhex gelayno, xukuumaddu maxay qorshaysay?